Caldheere iyo kaba kudugadiina gacan Xawaadle ku bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Xawaadle hadduu dalka jooga iyo hadduu dibadda jiraba waxaan ugu bishaaraynayaa inaynay ka welwelin. Xawaadle ayaa dad qabsanaa ama dad ka guulaysanaa, ha ka welwelina.
Nimankii lacagtu saarneed oo maxaawiisleydii Xawaadle ay dishay Cabdibilaaha ku gubeen oo la sheeganayo leeyahay annagaa yeelnay, taas waa qalad.
Anniga khaasatan reer Hiiraan, aniga miibiyaha dadka ama badsada ama isticmaala ma nihin. Arrimahan hadda Hiiraan ka soo cusboonaasay ayaa mar hore uga hadlay, haddana waa ugu celinayaa. Xawaadle hadduu dalka jooga iyo hadduu dibadda jiraba waxaan ugu bishaaraynayaa inaynay ka welwelin. Xawaadle ayaa dad qabsanaa ama dad ka guulaysanaa, ha ka welwelina. Dad waa dhimanaa, qof walba wakhtigeeday dhimanaysaa uu Alla u qoray, mana dhaafi doono. Waxa kale oon rabaa inaan ummadda ogeysiiyo, ninkaas murtidka ahoo dhintay gacanta macawisleyda ku baxay, dadkii agoontii iyo kuwii daawacmay iyo wixii si loogu kaalmaysto waxaan ka codsanayaa, adduunyadu bakeeriyay ku jirtaa, satellite-ka jooga oo bariga Afrika taaganayna la soo celiyaa. Saacaddaas meeshuu maraayay, meeshuu ka soo dhaqaaqay iyo xabadda ku dhacday iyo meeshii ka timid ayaa lagu soo celi karaa, lagu dhibtoo mahayo taas. Waxaa marka aan u sheegayaa inana kaas hebelaa dilay iyo hebelaa dilay aan lagu murmin, cidda dishay waa la ogyahay. Waxa kaloo intaas dheer, Xawaadle waa dadaalay, hadduu dal joogo iyo hadduu dibad jiraba aad uu dadaalay, waana mahadsan yahay. Waxa keliyahoo lagu darayaa, culayska keliyahoo jira ciidan yari maaha, hub yari maaha, risaas yari maaha. Yah, midda keliyahoo jirta waxay tahay furumaha xariiriga ka jira waa isgaarsiin la'aan. Raadiyaasha rakaalka ah hadda baabuurka ay hor taagan labada ninoo saarneed, labada raadiyay aan ku ogaay waxay dhaheen labadaba waa haynaa. In raadiyaashaas meelaha furumaha la geeyo si loogala socdo, subax kasta laysku waraysto. Odayaasha 17da waxaan ka codsanayaa inay raadiyaashaas meeshay bariiska, hilibka, xoolaha ay ka geynayaan, inay raadiyaashaas rakaalada oo la isticmaali jiray ay furumaha geeyaan. Arrinta ugu daran oo maanta macawisley haysata waa arrintaas. Arrinta labaad waxay tahay inaynay xuduudkooda dhaafi karin oo nimankii haddii la raacdeeyay beel walaalaa oo dirisnahay ay dhex galayaan. Haddaad dhex gasho oo ninka dishana lagu leeyahay mu'adinuu ahay ninka aad dishay ama nabadoonkii ciddaad dishay, in marka ciddii dhexdeeda qaraxya looga soo abaabulo waa culayska ugu weyn oo maanta macawisley haysata. Ma garata inayna tabar hayno? Waxaa kuu sheegaya in baabuur qaraxa beledaa lagu ogaaye meel baadiyaa nin xoolihiisa la jira ama duur jooga baabuur qaraxa u soo raraan oo ayagii qaraxii dhammeeyo. Taasina waxay kutusaysaa liciifnimada iyo meeshii nimanka ka marayso.
Maanta aan sugu nimid shir yar oo jaraa'id inaan ka hadalno dagaalada. Horta Ilaahay Xawaadle ha guuleeyo. Xawaadle dagaal adagoo ku jiraa oo kooxdaas khawaarijta lagula jiro. Dagaalkaas Xawaadle waa u midaysan yahay meel kastuu joogo, dagaalkaas waa ku wada jiraa Xawaadle. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha guuleeyo. Ugu dambeyn guulihii u dambeeye dhacay, sida guushii hadda ninkii lagu dilay khawaarijta ugu weynaa afartan gobol, Nuur Cabdi Rooble Nuunuule, oo ku baxay gacanta macawiisleyda beesha Xawaadle. Waxaan rabnaa inaan hadoolaa koodmahayo aan u gaarsiino Xawaadle meel kastoo joogo guushaas, waa ku faraxsan yahay. Haddana kuwa dhiman oo khawaarijta madaxda u ah halkaasay ku wada baxayaan. Taariikhda Soomaaliyeedna waa la ogyahay oo dalkan wixii ku soo duulo cadow ahba mar walbaba Soomaaliya Xawaadlaha jibi jiray, madaxda sasarowna ka dili jiray. Haddana madaxdaas gacanta ninkaas koowaad ay ku baxday, Caldheere iyo kaba kudugadiina gacan Xawaadlay ku bixi doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno lacagaas kor saarneed ninkaas madaxiisa 4 milyan ilaa 5 milyan oo dollar ah, 4,500,000 lagu qiyaasay lacagtaas. Waxaan rabnaa xaqa agoontii macawisleydii dishay in gacantooda la geliyo, la siiyo. Maxaan ku yidhaahay, dagaalkaasina dagaal xaqa oo Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa khawaarijtu ninkii dilaan janno galaya, kay dilaana janno galaya, waa faa'iido.
Noosoo jannadii noo soo dhawaatay waaye haddaan nahay beesha Xawaadle. Ilaahay idankiis dagaalkaas marka meel kastoo jooga Xawaadle ha u midoobo. Dagaalkaas Xawaadle ha u midoobo. Halka furunta meel walba furunta 39 furin waa Xawaadle. Nin kasta oo qori haysta furunta ha ka xaadiro furunta ugu dhow, gaar ahaan midda hadda xabadda ka socoto ee Ceel Hareeri iyo Garas Magan. Qof kastoo Xawaadlaha laga rabaa, rag akhyaarana iiga dambeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Horta Ilaahay subxaana qaadir ah intii dhimatay ha u naxariisto, waa shuhado, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacaa na Ilaahay ha u boogadhayo oo Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Midda kale waxaan ka hadlaa nimankii lacagtu saarneed oo maxaawiisleydii Xawaadle ay dishay Cabdibilaaha ku gubeen oo la sheeganayo leeyahay annagaa yeelnay. Taas waa qalad, waa in laga bixiyaa mataqaanaay raalligelin laga bixiyo, sababtoo eh nimanka dagaalkaas ku jiro 30 iyo dhowrka meel oo furumood ay ku furantoo ku jiro in la niyad jebiyaa ma fiicna. In niyaddooda kor loo dhiso oo hay galaas ay niyaddooda ahaataa horta fiican. Waxa fiican marka in ummadda Soomaaliyeed nimankaas cadowga hor fadhiya inay u mahad celiyaan ay u gargaaraan, ma ogiya in la niyad jebiyaa horta meesha kuma jirto. Lacagtaas dadka fuusha ilmahaas aqoonta waalidadood meesha ku ba'eenaa iskale, yaan carqalada la gelin. Waxa kaleeto uu sheegaa Xawaadle meel allaala meeshuu joogo, Xawaadle inuu beledka fadhiyo shaax cabow qayilo ma aha. Xawaadle waa inuu meeshaas isugu tago oo furmahaas nin walba midda u dhowaa inuu aado. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah.